Sirdoonka Lubnaan ayaa cagta mariyey shabakadii ugu weyneed ee sirdoonka Israa'iil ee ka howlgalaysay waddanka, sida ay ku warantay saxaafadda maxalliga ee dalkaasi. Ciidamada xuuraanka ee gudaha ayaa daboolka ka qaaday 15 shabakadood oo Israa'iil ay leedahay oo si madax bannaan uga shaqaynayay guud ahaan Lubnaan, iyagoo xataa u gudbay waddanka kale la deriska ee Suuriya. Waxaana la qaaday mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa ee ammaanka ilaa sannadkii 2009-kii, sida ay daabacday jariidadda Al Akhbaar ee maalinlaha ee ka soo baxda waddankaasi. 35 xubnood oo la tuunsan yahay ayaa baadhitaan lagu hayay ilaa bishii u dambaysay, waxaana xabsiga la dhigay 20 qof oo ka mid ah. Warkani ay shaacisay warbaahinta dalka Lubnaan ayaa waxaa soo xigtay wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee The Times of Israel. Xadhiggani ayaa waxaa la sheegay in lagaga hortegayay dadaallo la doonayay in waxyeello lagu gaadhsiiyo amniga laguna curyaamiyo xasiloonida, sida lagu sheegay warmurtiyada uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati oo uu akhriyey wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Cabbaas Xalabi. Basaasiinta ayaa la ogaaday in xog ay ka ururiyeen ururka Xisbullah, kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan Lubnaan oo ay ka mid tahay Xamaas, sida ay ku warantay jariidada Al Akhbaar. Shabakadani ayaa waxa kaloo ay basaaseen ciidamada ammaanka ee Lubnaan. Waxaa lagu eedeeyey inay u dhowaadeen xogaha hoggaanka ciidanka amniga. Tiro ka mida ururada aan dowliga ahayn ee Lubnaan iyo dad la shaqeeya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen ururinta xogaha dhaqandhaqaale ee waddanka. Qof u dhashay Suuriya oo lagu xidhay magaalada Dimishiq ayaa isna waxaa lagu eedeeyey inuu basaasay xarumo rayid, kuwa milatari iyo kuwa ganacsiba, isagoo laga helay khariidado muujinaya waddooyin iyo dhismayaal muhiima oo ku yaala magaalada Dimishiq, inkastoo qofkaasi oo la waraystay uu sheegtay inaanu war ka hayn shabakadda uu la shaqaynayay inay xidhiir la lahayd Israa'iil iyo in kale. Dadka la qabqabtay ayaa waxaa la sheegay inay ku xidhiidheen websaydyo gaara, qolalka xidhan ee wada sheekaysiga ee internetka, telefoonno, iyagoo isticmaalayay nambarada telefoonada ee waddanka Lubnaan. Inta badan dadka la qortay ee basaasiinta ahaa ayaa waxaa laga dhex ururiyey baraha xidhiidhka bulshada markii hore, waxaana la siiyey lacaga ay aada ugu baahnaayeen. Israa'iil sanadkii hore waxaa lagu eedeeyey inay bartilmaameedsatay dad ay ka mid yihiin wariyaal, waxaanay adeegsatay software ay samaysay shirkadda la yidhaahdo NSO oo lagu jabsaday telefoonno.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.